Mudan agaasime, qoraal baa ka soo baxay komishinkiina in sheegaya in culays idin soo wajahay, hay-adii dhaqaalaha idinka taageeri jiray ay waddankii ka baxeen, idinka laftiinnu halis aad ugu jirtaan oo dadkii xanuunkan qabay ee gacanta ku haystaan aad weerar kala kulmaysaan.
Maya, maya, ma jiro dhaqaalo nagu yaraaday iyo culays badanoo annagana haystaa ma jiro. Waa in qofku uu check up mariyaa qofka uu guursanayo, waa inuu qofku mariyaa haddii uu marwadiisii hore uu furo ku noqonayo, check up mariyaa.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in dhalinyaro tiro badan oo gobolka Awdala in xanuunkaasi laga helay, in weliba hal mar laga wada helay. In arrintaasi komishanayadu maxaa kala socotaa?
Runtii waxaan odhan karaa dadka xanuunka la nool waaba loo kordhiyo, 300 milyan baaba loogu daray. Halkay 400 milyan ka qaadan jireen, saddex baa loogu daray. Hawshooduna way socotaa.
Komishinka la dagaalanka iyo kahortagga xanuunka HIV AIDS-ka ayaa halkan waxay ka wadaan wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan sidii looga gaashaaman lahaa in xanuunkaasi. Mudane agaasime, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay wariye sare Andar iyo MMTV ba aad baan u salaamaya iyo baahaweynta social media. Annagoo ah komishinkii xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba guddoomiyana noo yahay madaxweynaha qaranku, waxaan halkan maanta wacyigelin ballaadhan ka samaynaynaa oo aanu kaga faa'idaysanaynaa bulshaweyntan isugu timi. Sidaa arkaysaan, istikaro iyo broshuuro ayaan u diyaarinay iyo bugaag laftigooda, insha Allahu tacaala aanu kaga qayb qaadanayno wacyigelinta, maadaama xanuunka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka la doonayo in dadku ay ku baraarugaan oo sida run ahaantiya uu meesha ka saaray COVID-19 iyo xumadiina soo martay. Waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaanba iska ilaaliya xanuunka HIV AIDS-ka. Cidduu asiibayna waxa weeye in lala noolaan karo oo lala wadaagi karo cuntada iyo wax walbana waa biyo kama dhimcaan oo cuntada iyo sidii shiikhii Boorama ka hadlay ee yidhi waxaa lagu kala qaadayaa bunka, waxaasi waxba kama jiraan. Ee waxa weeye xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa galmada, hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahayba. Marka la leeyahay xalaal ay tahay, waxaa laga hubinayaa adigoo sawjadaadii furay oo dee saddexdii dalqadood bay suracya, haddii uu nin soo maro oo xanuunkii la noolo, xanuunkii ay halkaa ka soo qaado, haddana rajactu tiraahdo, waa inaad iska marisaa shaybaadhka. Marka xaalaashaad dadku way yaabayaan, waxay leeyihin waar galmadii xaaraan tahaa garanee, tii xalaashayd see loogu kala qaadaya? Shifaa loogu kala qaadayaana waxay tahay waa in qofku uu check up mariyaa qofka uu guursanayo, waa inuu qofku mariyaa haddii uu marwadiisii hore uu furo ku noqonayo, check up mariyaa. Xalaal iyo xaaraan labadaba saasoo ugu imanaysaa. Aad baan u mahadsan tahay.
Mudan agaasime, dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in dhalinyaro tiro badan oo gobolka Awdala in xanuunkaasi laga helay, in weliba hal mar laga wada helay. In arrintaasi komishanayadu maxaa kala socotaa?
Aad baan u mahadsantahay walaal, waana su-aal meesha taalla. Run ahaantii hawshaasi hore ayaan u gallay. Isla habeenkii waxaa shiikhu Jimcihuu ka hadlay, isla habeenkiiba anigu waan la hadlay. Waxaanu ii sheegay xabaddaasi inay ka fakatay, wax jiro sal iyo raad toona leh maaha. Wasaaradda caafimaadkuna way ka hadashay, qaybteeda baadhista iyo brogaraamka HIV AIDS-ka u qaabilsan iyo dhammaan commissionkuba iyagoo wada jira arrinkaas waa laga wada hadlay. Shiikhiina wuxuu yidhi xabaddaasi way iga qarxday, wax jirana maaha, meel la mar quroo lagu wada helay 15 iyo wax u dhow iyo wax lamida ma jirto.
Mudan agaasime, qoraal baa ka soo baxay komishinkiina in sheegaya in culays idin soo wajahay, hay-adii dhaqaalaha idinka taageeri jiray ay waddankii ka baxeen, idinka laftiinnu halis aad ugu jirtaan oo dadkii xanuunkan qabay ee gacanta ku haystaan aad weerar kala kulmaysaan. Wararkaas ma jiraan?
Andar, aad baad u mahadsan tahay. Horta anigu su-aashaa kolley dee jawaabteeda waxaan filayaa annaga wax naga baxay oo waraysi dee agaasimaha fulinta lala yeeshay iyo ayay ka mid ahayd, laakiin kolley qarankan Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyadu uu qorsheeyey madaxweynuhu ayaanu ku shaqaynaa. Waxaan kalena waxa weeye tabarucaad ka yimaada hay-adaha. Iminkaba laba hay-adood ayaa nala shaqeeya, UNICEF iyo UNFPA baa nala shaqeeya. Wixii kolba ay nagu soo contribute gareena waxaan kusii kaabno uun wacyigelinta iyo dadka xanuunka la noolaa sidii wax loo gaarsiin karo.
Marka culayskaasi ma jira? Culayska iminka idin saaran ee in dhaqaalidii ku yaraaday, inay dadki weerar idinku yihiin, ma jira arrintaasi?
Maya, maya, ma jiro. Dhaqaalo nagu yaraaday iyo culays badanoo annagana haystaa ma jiro, waayo annagu waxaan ka mid nahay xayndaabka qaranka, wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Miisaaniyaddii qaranka ee naloo ansixiyeyna runtii waxaan odhan karaa dadka xanuunka la nool waaba loo kordhiyo, 300 milyan baaba loogu daray. Halkay 400 milyan ka qaadan jireen, saddex baa loogu daray. Hawshooduna way socotaa. Agaasimaha daweynta iyo daryeelka Saare Maxamed Xuseen ayaa hawshaana gacanta ku haysaa. Run ahaantiina si fiican oo gobonnimo loo qiimo labay u socotaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.